Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanadan u dhexeeyey ama xuduudda ku teedsan Canfarta. Sida aad la socotaan baa xilliga xukunkii hore ee deegaanka Soomaalida uu ka jiray ee uu xukumay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaasina Itoobiya ay ka talinaysay kooxdii Tigreega ahayd ee TPLF iyo isbahaysigeedii EPRDF. Waxaa degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City, lagu wareejiyey deegaanka Canfarta, taas oo intii xilligaasi ka dambeysay ay si toosa u maamuleysay ee dowlad deegaanka Canfartu, islamarkaasina khilaafaad xooggan uu ka jiray. Weeraro kala duwan ayaa deegaanadaasi marar kala duwan ka dhacay, dad Soomaaliyeed ayaa lagu laayay. Sidoo kale dhinaca Canfarta khasaarooyin ayaa kasoo gaadhay dagaaladaasi dhacay. Ha yeeshee, iyada oo murankaasi uu jiro, welina deegaankaasi aysan jirin meel lagaga soo celiyey deegaankii Canfarta ee sida sharci darrada ah loogu wareejiyey xilliga uu jiray xukunkaasi hore. Waxaa haatan aynu eegi doonaa xaggee deegaanadaasi doorashadoodii ay raaci doontaa, maadaama oo deegaanada ay yihiin deegaano Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin, isla markaasina si sharci darro ah horey loogu wareejiyey deegaanka Canfarta. Ma Canfar ayaa doorasho ka qaban doonta mise Soomaali ayaa doorasho ka qaban doonta, maadaama oo wadanka Itoobiya uu isu diyaarinayo doorashooyinkii guud, isla markaasina deegaanka Soomaalidu uu qeyb ka yahay doorashooyinkaasi? Arrimahaasi ayaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeena dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socda. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad ama Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, waa kusoo dhaweynayaa. Bal hadda arrintan degmooyinkan dhowrka Cundhuf iyo Cadhayto iyo maaragtay Garbaciise iyo ay kamid ahaayeen, sida aan soo tilmaamayba horey, si sharci darraa waxaa loogu wareejiyey deegaanka Canfarta ama dowlad deegaanka Canfarta. Intii xilligaasi ka dambeysayna ma aysan jirin, inkastoo dowlad deegaanka hadda jooga iyo madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisu ay mar ka hadleen oo ay yidhahdeen go-aankii hore waxaan u aqoonsanahay inuu yahay mid sharci darraa, isla markaasina deegaankaasi nagama qurmo. Haddana ma jirto meel lagu fadhiistay oo deegaankaasi lagaga soo celiyey Canfartii hore loogu wareejiyey. Bal ka waran mustaqbalka doorasho ee deegaanadaas, maxay noqonayaan?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, sida dee aynu ka warqabnayba, deegaankaasi dhib badan baa ka jiray tan iyo intii lagu wareejiyey deegaanka Canfarta 2014-kii qiyaastayda. Wixii xilligaa ka dambeeyey deegaan wuxuu ahaa laysku eryanayo oo xabado ay ka dhacayso oo maalin walba dhiig ku daato oo maalin walba dhibaato iyo qayladhaan maaragtay laga soo sheegayo. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ay go-aamo maaragtay to ka qaadatay, ay gebi ahaanba ku sheegtay inay kaga noqotay heshiiskii, maxaan ku dhahdaa, to Canfarta loogu wareejiyey, balse cadaadis ka yimid dhinaca dowladda federaalka ah ay maaragtay to tallaabo la qaadi weyday. Waxaa intaasoo dhan sii socday daadashada dhiigga shacabka Soomaaliyeed, barakicinta, boobka iyo burburinta magaalooyin ama deegaamo dhan oo dhisnaa oo dadku ay maaragtay to ku noolaayeen muddo dheer. Say dooniba ha noqoto, maalmihii ugu dambeeyey ama muddadan hadda maaragtay to inkastoo dee kala bilnahay innaga iyo dadka halkaa jooga, laga soo bilaabo 2021-ka bilowgeedii bishii adigu January, waxaa dib usoo cusboonaaday, maxaan ku dhahay to weeraradii iyo dhibaatooyinkii ay geysanayeen ciidamada maamulka Canfarta. Waxaa taa la bilowday oo iyana maaragtay to soo kacay wax la yidhaahdo doorashadii dalka Etoobiya, oo iyaduna, maxaan ku idhahdaa to lagu dhawaaqay in la qabanayo sanadkan gudihiisa, sida aan filayo bisha May ee inagu soo socota miyaa meelahaas dabayaaqadeeda in ay ka dhacayso dalka Etoobiya. Waa laba marka xiisadood oo aad maaragtay to labaduba yacni saameyntooda uleh marka la fiiriyo bulshada ku dhaqan halkaa. Bulshadii colaad bay ku jirtay oo bulsho colaadaysan oo dhiig maaragtay ama maalin walba ka daadanayo oo maalin walba la dhibaataynayo ayay ahayd. Haddana waxaa la yidhi doorashadii ayaa dhacaysa, oo doorashaduna dee waa iyaduna way dhib badan tahay oo xamaasadeeda iyo howlaheedu ma yara. Say dooniba ha noqoto, waxaa soo baxaya heshiis ama maaragtay to go-aan laga gaadhay meeshan dhulkan laysku haysto qeyb ka mid ah ama intiisa badanba, in go-aan laga gaadhay oo is-afgaradka laga gaadhay uu yahay mid dee cajaa'ib leh oo Waxaa ka gaadhaya dee guddiga doorashooyinka Etoobiya iyo xubno ka socda maamulka Soomaalida iyo maamulka Canfarta iyo wax adugu noocaas unbaa isku tegay oo wax unbaa laisla madhoodheeyey oo wax uun maaragtay yaab leh Oo dee maskaxda caafimaadka qabta aysan qaadan karin yaa laga maaragtay yaa laga soo sheegayaa.
Yaa ka gaadhay? Waay.
Dee kolleyna waana war xaqiiqa ah sida la sheegayo, isbedelna waa ku imaan karaa. Marka dhibaatadii horey usii jirtay ee maxaan ku idhahdaa to deegaankan laysku haysta ahayd, tu aad moodo inay ka miisaan culus tahay oo weliba ka dhib badan tahay oo saameyn weyn ay yeelan doonto yaa hadda maaragtay to doorashadan maaragtay to ay u muuqataa inay sababi doonto iyaduna. Oo kaasa.
Waay, ii dhexgal marka, maxay tahay waxa lagu heshiiyey iyo waxa fafaalaha jira?
Nurow, sida warka aanu ku helay ama dad badanba ay ka warqabaan, deegaankan Canfartaa maamulaysa, soomaadan garan?
Haye.
Oo waxaa la yidhi dhul ahaan waa dhulka Canfartu ka tirsan yahay. Haddana iyada oo ay sidaa tahay, waa tii muranku ka taagnaa ee dhulkani inuu dhul Soomaaliyeed yahay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku doodeysay ee ku dagaalamaysay ee ay maaragtay to fagaarayaal badan ay maaragtay to kaga hadlaysay. Gaabis ba ha lagu tilmaamo, aad baa maaragtay to ha loo dhaliilo dhaqdhaqaaqa dhinaca dib u soo celinta dhulkaasi oo ha la dhaho way hagratay, waana run oo sidii la rabay maaragtay to ugama ayna maaragtay howlgelin. Laakiin haddana yacni intii taageed ah wax unbay maaragtay dhaqaajinayeen, waxay dooniba ha noqotee. Oo waxaa la dhahaa dhulka waa dhul Soomaaliyeed oo sharci darro lagu bixiyey, kooxdii TPLF ee saaxada laga saaray na ay sabab u ahayd dhulkii. Marka iyadoo ay noocaas ahayd oo saas loo maaragtay la isugu haystay ayaa waxaa la yidhi dhulkan doorashaa laga qabanayaa. Haye, doorashada laga qabanayaahi waxaa qabanaya maamulka Soomaalida. Sideed deegaan ama sideed goob doorasho oo ka mid ah dhulkaas ayaa waxaa si rasmiya doorashadooda ama maaragtay to arrimahooda u maamulaya maxaan ku idhaha Deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida.
Qayb kalena waxaa la yidhi waxaa maamulaysa Canfartaa maamulaysa qayb ahaan, adugu inta kale oo aan sii badnayn.
Goob doorashooyinka kale.
Haa.
Haye.
Oo yacni wakaasa deegaankiiba isagii dhulkii la wada bixiyey yaa lasii kala gooyey oo laba qaybood laga dhigay, oo la yidhi qaybna Canfar baa maamulaysa doorashadiisa, qaybna deegaanka Soomaalida maamulaya, laakiin waa dhul Canfareed.
Say Soomaalida ku maamula dhul Canfareed ah?
Dhulku waa dhul Canfareed, dadka ku nool baa Soomaaliya. Yacni marka
Dhul yaa iskale? Soo dadka ku nool iskama leh?
Sirta meesha ku duugan baan haddaba kuu sheegi.
Ii sheeg, haye.
Sirta meesha ku duugan ama qorshaha ku duugan meesha ayaa waxa uu yahay Aadan Faarax ninka lagu magacaabo. Ruux la dhaho, soo ma jiro?
Afhayeenka golaha barnaamijka.
Haa, qofkaasaa kasoo gelayaa la yidhi meesha.
Iigu celi.
Ruux la yidhaahdo Aadan Faarax.
Maye, waxaa tidhahdaa guddoomiyaha.
Afhayeenkii hore, Afhayeenka, haa, afhayeenka golaha federationka dalka Etoobiya.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore.
Haa. Yaa wuxuu kasoo gelayaa baa la yidhi deegaankan oo waa deegaankiisii.
Say Canfar ku leedahay hadduu Aadan Faarax deegaankiisii yahay?
Waa meesha dadkiisii baa degan. Marka dadka
Dhul yaala markasoo dad kala degan male.
Waxaas haddee inagu ma garan karno, waa waxaa weeye intaan naqaanay way dhaaftay.
Hay.
Ya. Intii inagu aan fahmi karnay.
Waa hadalkii waa dhaaftay de.
Ama Ha, intii inagu aan fahmi karnay ama aan wax ka sheegi karnay Way dhaaftay.
Way dhaaftay.
Marka xilliyo kale oo mooyaane oo caqli nagu soo dege hadda caqliga inagu heerarkaa ma gaadhin. Waxaa la yidhi booskaa waxaa laga dooranayaa Aadan Faarax baa laga dooranayaa.
Aadan Faarax.
Aadan Faarax haddii dhulkii Canfartaa laga dooranayaa, waana afhayeenka House of Federationka dalka Etoobiya.
Waana Soomaali.
Waana Soomaali. Marka waxaa la yidhi haddee soo saas ma ahaa, dadkuna waa Soomaali, dhulkuna waa Canfar. Aadan Faaraxna sidaasaa looga soo dooran. Aadan Faarax haddii dhul Canfareed laga soo dooranayo, annagana ma matela dee, mana matelo Soomaali, waa muwaadan Canfariya weeye. Marka waxaa la yidhi si Canfartiina aan loo dhihin, maxaan ku dhahay, Aadan Faarax waa Canfari aan loo dhihin, waa in la yidhaahdo 80 goob doorasho Soomaalida maamulaysa ee isagu uu kasoo gelayo. Goobaha kale ee ayna maaragtay dadka kale ay kasoo gelayaanna haddii la rabo ama doorasha ha ka dhacdo ama yaysan ka dhicin, laakiin sideed goob doorasho oo ka mid a meelihii laga soo dooran lahaa Aadan Faarax ayaa waxay ka mid noqdeen dhulkii Canfarta lagu wareejiyey. Bes waxaa la yidhi Canfara idinkuna dhulkaad leedihiin, Aadan Faaraxna dadku leeyahay.
Waayahay, berri haddii guddiga doorashooyinka maanta ay ansixiyaan in dhulkanna Canfar leedahay dadkana Soomaali yihiin, miyaysan si dhib yar berri Etoobiya u odhan karin dadka Soomaaliyeed oo dhulkan melidiina iskaga
Isaga noqda? De haa, waa taan kuu sheegayaba, dhulkan ba inay doorasha ka dhacda ma ahayn.
Dhulkan ama deegaankan laysku haysto inay doorasha ka dhacdaba ma ahayne, xildhibaanadii ka soo gelayey in lagu doortay ahayd gobolka Shiniile, maadaama uu dhulkani yahay dhul, maxaan ku dhahay, laysku haysto.
Disputed area.
Ha, haddii kale ay qasab uga dhacdo oo Canfarina ay ka ridato, waxay ka ridanayso Canfar cid wax uga dooranaysa ma jirto. Hal qof oo Canfariga ma joogo meesha, hal axad oo Canfari ah, mid qori inta la soo galo dad ku laynayo oo dugaag ahoo duulaana mooyaane, Canfar caadiyaho degan oo meeshan, maxaan ku idhahdaa, to loogu imaanayo ama rajo ka qabta inay soo degta maba jirtaba.
Waxba kama degan.
Okay, dhulkii marka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed uu deganaa yaa waxaa la yidhi dhulkan dadka socdana waa Soomaali, dhulkuna waa Canfar. Marka dadkan waxay dooranayaan baa la yidhi Aadan Faarax. Maadaama Aadan Faarax ay dooranayaan, afhayeenkii baarlamaankana uu yahay, suuragalna aysan ahayn yacni in degmo kale la dul saaro, waa in halkan la yidhaahdo deegaanka Soomaalida maamula oo ay sidaas uga soo baxo Aadan Faarax. Meelihii kalena ama ha ka dhacda ama isa ka dhicin laysku haystay. Marka waa halis iyo khatar hor leh iyo dhibaato hor leh oo siyaasiyan hadda u beerantay. Mar haddii diiwaankii, maxaan ku dhahaa to, ay gashay boordhiga waxaan la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa to, guddiga doorashada dalka Etoobiya, haddii ay gashay deegaankan inuu Canfar leeyahay ay u gashay, waa markii koowaad doorasha ay ka dhacayso saan filayo.
Tan iyo intii la wareejiyey.
Haa, waxay noqonaysaa in maaragtay to la yidhahdo waa dhul Canfareed oo maabkii Canfarta lagu daro. Guddiga xuduudaha iyo, maxaan ku idhahdaa to, xalinta khilaafaadka waxay raacayaan brocesskii ay mareen qoladii la yidhaahday, maxaan ku idhahdaa, guddiga doorashadu ay mareen. Marka meeshan waxaad moodaa siyaasad aada u qaab daran oo marka dhinac laga fiiriyana dee maalmaysi iska ah, maalin joog. Siyaasadda hadda moogtahay Soomaalida o dhan ba waxay tahay maalin joog.
Maalin joog.
Ha, iska maalin joog. Maanta anigu maxaan heli karaa ee dal iyo dad iyo, maxaan ku idhahdaa to, dhaxal midna aan maaragtay to salka ku haynin. Nooc marka siyaasad maalin joog ah oo la yidhi Aadan Faarax oo adaa meeshan ka soo baxaya, in maaragtay dhulkii Soomaaliyeed uu sidaas si toosa loogu dhexal wareejiyey. Maanta ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidamada kala duwan ee dalka Etoobiya iyo kuwa maamulka Canfartu sharci ah waxay haystaan in dhulkani uu yahay dhul Canfara, Soomaalidana maaragtay to aysan maaragtay to deegaan ahayn, ay ku timid daaqsin ay ku timid. Waa sida Axmaaradu ay aaminsan tahay dee, ay aaminsan tahay in Goday iyo, maxaan ku idhahdaa to, Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Mooyaale iyo aan ku nimaadnay maaragtay to socoto aan ku nimid oo dad un geel geel hor socdo aan ahayn, oo geelashana haddii dib loo rogo meelihii ay ka yimaadeen iyo xaggaa iyo Burtinle ay tahay inay tagaan. Marka waxay dooniba ha noqoto, si marka loo fiiriyo waa halista kolley aan anigu arko inay tahay mid aad iyo aad u qaab daran oo Soomaalida, maxaan ku idhaahdaa to, muujinaysa waxa ay yihiin iyo dadnimo xumadooda iyo dareen la-aantooda, in kursi maalmo ah oo xitaa inuu ka dhiman doono uusan kaba warqabin qofku, iyada de inuu kusoo bixi way caddahay oo Etoobiya nin walba haddaba dhammaan xildhibaanada oo dhan way qoran yihiin oo waa la yaqaanaa xildhibaan walba markuu meeshuu kasoo baxayo, tirada codka uu kusoo baxayo iyo goorta lagu dhawaaqayo iyo xildhibaan walba wuu qoran yahay oo de waa iska caadi taasi. Laakiin ninkii isaga og inuu xildhibaan noqonayo oo wad mooyaane wax kaloo ka hor istaagi karaa aysan jirin, haddana dhulkii hadiyad ugu sii bixinaya, taasaa dhibaato ah oo ah wax maaragtay
Aad baad umahadsan tahay. Waaye Jaamac, bal arrintaasi waa arrin la yaabkeeda leh. Halka aan kaga hakano barnaamijka gabagaba ayuu ku dhow yahay. Dhanka deegaanka Soomaalida aan har mar kuu leexiyo, waxaa jira xildhibaanada iyo wixii dee doorashooyinkii baa laysu diyaarinaya, xildhibaanada la kala sharsharaxanaya. ONLF oo kale xildhibaanadeeda waxbay sharaxatay, BB waxbay sharaxatay. Waxaa jira dad horey qaarkood ONLF uga mid ahaayeen ama ONLF ay ka mid yihiin oo laakiin magacii ONLF aan ku sharaxnayn, kii deegaankan aan ku sharaxnayn, musharaxiinna kii aan idhahda BB aan ku sharaxnayn, kii ONLF aan ku sharaxnayn, sheegayana inay musharaxiin yihiin oo dhalinyaro u badan. Dadkaasi see mustaqbalkoodu noqonaya haddii markaan ka hadlayna arrintan Doorashada.
doorashada? Waa horta waa arrin wanaagsan weeyaan, waan soo dhaweynaynaa, waa natiijo wanaagsan oo maaragtay to muujinaysa xoogaa furfurnaan iyo in dadku maaragtay to damacooda siyaasiga ah ay soo bandhigi karaan iyagoo dariiqay doonaan u maraya. Itoobiyana waxaa jira dee sida aynu ogsoonnahayba ama caadaduba ay tahay oo maaragtay wax dunida kalena laga yaqaanaa, musharaxiin madax bannaan in ay maaragtay to issharaxaan. Laakiin dee ma aha musharaxiin madax bannaane, waxa weeyaan waa musharaxiin, maxaan ku idhahdaa to, ushu meel uga go-an tahay oo dabada la hayo weeye, haa.
Line haysta.
Laakiin meelaha la maraya la wareegeysanaya, waxaan ahay musharax madax bannaan yaan ahay. Marka musharaxiinta madaxa bannaan oo dhan waa BB.
Ya.
Waa BB waxaa la yidhahda weeyaan.
Waxaan madaxa bannaan oo dhan.
Haa.
Xitaa kuwii aan laftaa.
Dhammaantood, haa. Dhammaantood, sababtoo ah xildhibaan intuu tago, xildhibaan musharax madax bannaan baan ahay dhahaya, markuu hadhu xildhibaan madax bannaan baan ahay markii meesha la tago dhahaya ma jiraan. Siyaasad baa waxaan dabada ka wada, xisbi buu lacag ku qaadanaya. Etoobiya axsaabta waa xoogaa dhaqaale ah Yaa la siiyaa oo maxaan ku dhaha musharaxiintu ay meelaha maaragtay la ordaan.
Yaa la siiyaa. Dhowaan asxaabtan qolo walba intay heshay bay guddoomiyaheeda ku dooranaysaa.
Haa.
Madaxweyne ku dooranaysaa. Haye.
Marka waxaa weeye dadkan hadda waa hal dhagaxaa laba shimbirood yaa lagu wada dilayaa.
Lagu dilayaa.
Haddii kii BB doorasho cadaalad hadday dhacdo waa oo loo siman yahay, cid BB dooranaysa ma jirto. Waxaan BB la yidhahdo waa wixii hore aan naqaanay weeyaan, waa tii leegadii iyo iyo wixii la isku daray weeyaan.
Wixii la isku dardaray.
Haa, waa wixii sidoodii oo maalinba shaatiga unbaa laga bedelaa oo kolba si kale unbaa la yeelaa oo EPRDF buu Abiy Axmed shaarka ka bedelay, hal qof oo kalena kumuna soo kordhinin. EPRDF t unbaa BB iska noqotay. Innagana wixii la dhihi jiray, maxaan ku dhahaa, ESD, ESDB, wax noocaas wixii la dhihi jiray yaa ta shaarka laga bedelay baa waxaa loo bixiyey SB SB.
BBS.
Ma kolkii hore de SBD baa loo bixiyey, SDB baa loo bixiyey, Somali Democratic Party yaa loo bixiyey.
Aad iyo aad.
Haddana markii laga bixiyey shaatigii EPRDF ta ee SB BB la qaatay, EBB baa Addis Ababa laga sheegay, soo maaha? Halkana waxay ka noqotay baa layidhi BB ama SBB.
BBS.
Ma esta innaga unbaa isaga darnaa, laakiin sharciyan waa BB weeyaan.
Saas.
Marka Soomaalida iyaga oo dadka kusoo horjeedinaya waxay yidhahdaan waa SBB baa la yidhahdaa, Somali Prosperity Party, wax noocaasa yay ku sheegaan. Laakiin waxa oo dhan isku wad adugu waa EPRDF. Waxa oo dhan waa EPRDF.
Marka EPRDF kaartadaada marka maxay tahay?
EPRDF marka waxaa weeye qorshaheeda haddii la dhaho doorasho cadaalada ha la galo, waa dadkii wada dhiig miiratada ahaa ee dadka dhuuxooda iyo dhacaankoodaba miirtay weeyaan. Marka wuxuba waa EPRDF weeyaan. Marka cid EPRDF dooranaysa oo inta usoo istaagta dhahaysa, maxaan ku dhaha, EPRDF baan ugu ridaynaa ma jiro. Marka inkastoyna doorasho cadaalada dhacaynin oo cid weliba ay og tahay oo uurjiifku xitaa og yahay, haddana lacalla haddiiba ay dhacdo deegaamo gaara oo loo dan leeyahay ama deegaamo gaara oo muhiimad la siinayaa jira oo maxaan ku idhahdaa to laga wada sharaxayo ONLF ta iyo BB da iyo kuwan madaxa bannaan iyo kuwo kale oo iyaguna xisbiyo kalaa jira oo magacyo wata.
Magacyo kala wata.
Haa, yaa iyaguna jira. Marka BB da waxaa dana ugu waxa qorshahooda u yahay haddii kooda uu dhaco inuu ka madaxa bannaan soo baxo.
Oo dhawaana uu BB noqdo.
De waaba BB ba, BB labaa u sharaxan.
Ku madax banaan iyo ku iyagii.
Iyo ku iyagii ahaa. Deegaankoo dhan ma aha, waa deegaamo gaara weeyaan oo dana gaara laga leeyahay. Marka hadduu kanu ka baxo oo kii BB da ahaa dhulka lala gooyo, kii madaxa banaanaa Haa, waa inuu soo baxo oo uu isagu markaa BB u dallaco.
Waa inuu cidhiidhi geliyo kii kale.
Muhiimadda laga leeyahay waa intaas. Ma jiro musharax madax bannaan oo keligii iska socda oo le anigu anagoo maxaan ku idhahdaa to hebel ahaa aan yaa socdo oo koorlay baan ahay, hadhowna xisbigaan rabaan ku biirayaa.
Hebel aan keligii socday.
Maya, ma jirto, ma jiro. Waa la taageerayaa, dhaqaalaa la siinayaa, warqadii waxaa loo soo qaadaya, musharaxnimadaa loo soo qaadayaa ee uu ku tartami lahaa. Waxyaalo badan baa loo fududaynaya, tasiilaadka waxa bixin karana waa dowladda wey. Marka waa laba nin oo Waa qorshe weeyaan, haa.
Waa qorshe wey.
Waxaa u sharaxan laba BB baa iska garab sharaxan oo midna uu wato BB d magaceedii oo caadiya, Haa, magaci midna magacii laga reebay.
Midna uu madax bannaan wato.
Marka ma jiraan wax maaragtay madax bannaan oo caadiya, laakiin waynu arkaynaa.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku hakino qodobkan tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.